Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Muqdisho kula kulmay safiiro ka kala socda wadamada Yurub iyo Ameerika. Qaar fara badan oo kamida bulshada ku dhaqan deegaanada ay maamusho dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa xalay isugu soo baxay wadooyinka waaweyn si ay u muujiyaan siday uga xun yihiin geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi. Ugu yaraan 3 qof oo Soomaaliya ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, 4 kalena waa lagu dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Hay-adda Oxfamna waxa ay sheegtay dad fara badan inuu halakeeyey daacuun caloole ka dilaacay wadanka Sierra Leone. Warkii ayaad dib u dhagaysan doontaan, hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Muqdisho waxa uu kula kulmay safiiro ka kala socda dalalka Yurub iyo Maraykanka. Kulanka kadib ayuu madaxweyne Shariif wuxuu warbaahinta uga warbixiyey wixii ay ka wada hadleen. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiiro ka kala socday Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaana kulankooda oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen looga hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka Soomaaliya iyo isbeddelka uu galayo waddanka. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo go'aamadii ay isla gaareen isaga iyo madaxdii kulanka wada yeeshay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacdu. Wadahadalkan wuxuu ku saabsanay liiska intii hartay sida loo xalin lahay iyo in aragti la iska dhaafsado. Marka hore in liisku uu soo yaraado oo meeshan uu soo gaaro waxay ahaaday guul. Marka labaadna in laga sii shaqeeyo liiska in la dhammaystiro xilliga kooban ee soo socda, wadahadalkiisana lasii wado. Dadka la haystana inaan loo haysanin dembiye ay ku xukuman yihiin oo aysan technical selection committee aysan ahayn, maxay ahaato maxkamad aysan ahayn, aysan mataqaanaa yani xataa qofkii ka hara inuusan saameyn ku yeelanaynin noloshiisa, inuu saameyn ku yeelanaynin, oo taas laftigeeda aada loo wada ogaado. Laakiin waqtiga dhow ee soo socda ee lagu dhammaystiro inta aan la gaarin weliba doorashooyinka baarlamaanka. Labaduba waa suurtagal, labaduba waa furanta, in iyaga la aqbalo iyo in la bedelo, labaduba waa furanta.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iminka haya shaqada ugu culus, isagoona toddobaadyadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeelanayay dhinacyada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana iminka gabagaba maraya howlaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda la qabto doorashooyinka la xiriira guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga diyaarinaya doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay inuu dib u dhac ku yimid xilligii loo qabtay inay dhacdo doorashadaasi, halka qaar ka mida musharaxiintii u taagnayd amaba doonayso inay isu soo sharaxdo xilka guddoomiyaha baarlamankana ay qaarkood musharaxnimadoodii dib ugula noqdeen, isla markaana ay ku biiriyeen codkooda musharaxiin kale oo iyaguna u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Warkaas oo faahfaahsan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa noo soo diray.
Iyadoo guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in dib u dhac uu ku yimid xilligii lagu ballamay inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano ka badan 100 mudane, kuwaasi oo ka hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa iina shaaciyey in ay la noqdeen musharaxnimadoodii, waxaana ay intaa ku dareen in ay iminka doonayaan in la helo isbeddel. Ujeeddada ay kaga noqdeen musharaxnimadoodina ay tahay sidii loo heli lahaa hoggaan rasmi ah oo matala shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Ibraahim Rashiid oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka, sheegana inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa maanta in ka badan 100 mudane hortooda ka sheegay inuu la noqdo musharaxnimadiisa. Waxa uuna intaa ku daray in codkiisa uu siiyey xildhibaan Maxamed Cusmaan Jaweeri oo maalmo ka hor shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta wuxuu ahaa mid dhinacyo kala duwan laga soo diyaariyay, mudanayaasha intooda badanna ay ku sugnaayeen goobta uu ka dhacayay kulanka.
Iyadoona Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu u mahad celiyey xildhibaan Ibraahim Rashiid oo sheegay in codkiisii uu ku biirinayo Maxamed Cusmaan Jawaari. Halkaasi waxaa ka hadlay ugu horreyn xildhibaan Ibraahim Rashiid.
Waxaad marka hortiinna iyo inta kaloo idaacadaha dhegaysanaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, inta kaloo Soomaalida qayb shaqadeeda wax ka wadaba, in aan si rasmi ah aan uga tanasulay una tanasulay xilkii isaga aan xilkii aan rabay oo ahaa afhayeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, inaan ugu tanasulay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kuna garab siinayo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna tilmaamay inuu xoogga saari doono sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa lagana shaqayn lahaa dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya haddii uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Go'aan waxaa iga ah haddii aad aniga ii xulataan, ii doorataan jagada ayada ah, in aan u horseedo baarlamaan shaqaynaya oo aan jirin xildhibaan keligiisa seegseegaya, laakiin dhammaan any xildhibaan meesha ku jira inuu ku howlanaado. Waxaan ballan qaadayaa in muddo gaaban aan hortiina ku keeno ajenda oo sharci dejin ah, ka bilaabato maalintaan xilka la wareegno ilaa iyo inta 4 sano aan ka dhammaystirayno axkaamta kala guurka oo dhammaystiran.
Musharaxiinta ugu cad ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Camuud ayaa soo bandhigtay qalab waxbarasho oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday jaamacaddaasi, sida warkani uu noogu faahfaahinayo Xasan Ciise.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey deeq isugu jirta kombiyuutaro, brintaro iyo dabdhaliye. Deeqdan isugu jirta qalabkaasi tiknolojiyada ee kala duwan ayaa waxa ay ka soo gaadhay dowladda Turkiga, taasi oo u soo marisay hay-adda la yidhaahdo Somali Run, oo iyadu ah dallad kulmisa 9 jaamacadood oo ku yaala Somaliland, Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Gudoomiyaha dalladaasi Somali Run, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo deeqdaasi isagu guddoonsiiyey Jaamacadda Camuud, ayaa isagu halkaasi ka sheegay ereyo kooban.
Waxaa xafladan muhiimka ah, xafladaha ugu qiimo badan ka mid a, in aniga oo guddoomiyaha Somali Ren, ururka Somali Ren waxbarashada ah, jaamacadaha Soomaalida ay leedahay iyo kuwa Somalilandba, deeq naga soo gaadhay dowladda Turkiga oon aad iyo aada ugu mahadinayno dowladda xukuumadda Turkiga iyo dadkeegaba, oo jaamacadahan ugu deeqay ilaa 300 oo computer, 9 jaamacadood oo annahay ugu deeqay.
Deeqdaasi oo uu u guddoomay Cumar Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo guddiga sare ee jaamacaddaasi Camuud hogaamiye oo iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa, ayaa waxa ay ka mahadnaqeen deeqdaasi ka soo gaadhay dowladda Turkiga. Tani oo ay sheegeen deeqdan inay tahay hordhac oo islamarkaasina ay qaybo kale oo fara badan oo agab waxbarasho oo ay dowladda Turkigu ugu tala gashay ah inay dhowaan iyaguna soo gaadhi doonaan.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican aad noo soo gaariseen qalabka. Run ahaantii waxaan aaminsanahay qalabkaas waa qalab loo baahnaa oo tayada waxbarashada iyo maamulka jaamacadda ka taageeri doona. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Turkiga shacabkeedaba deeqdaasi oo xilli loo baahnaa noo timiday. Waxaan filaynaa sida aad nafarteenna in sida ugu fiican loo isticmaalo.
Aad iyo aad baan dowladda Turkiga ugu mahadnaqaynaa. Inta iminka deeqaha ay soo direen noo soo bilaabay waxa weeyaan 2 sannadood horta kama badna. Way ka gacan weyn yihiin ajaanibkii iyo dadkii kale. Waxaa ka muuqata gacan islaamnimo oo aad iyo aad u fiican. Mahad badan baan nii soo jeedinaynaa.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boor.
Qaar fara badan oo ka mida bulshada ku dhaqan deegaanada ay maamusho dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa xala isugu soo baxay wadooyinka waaweyn si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Meles Zenawi. Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Jigjiga.
Bulshada reer Itoobiya markii ay soo gaadhay dhagahooda geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Meles Zenawi, waxay maalintaa u aqoonsadeen Black Day oo ah maalintii madoobeed. Haddaba bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ayaa habeenkii xalay ah waxa ay socod ku mareen magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, wadooyinka soo gala, kuwa ka baxa iyo bartamaha magaalada, waxaana ay wateen shamac shidan, waxaana ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin geerida ku timid halyeygoodii qaaliga ahaa ee dib curshada dalka Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii xalay ka qayb qaadanayay baroor diiqda.
Meles ma dhiman, hadafkiisii ma dhiman. Meles ma dhiman, horumarkiisii ma dhiman, dimuqraadiyadiisii ma dhiman. Meles ma dhimanin, aabbihii horumarku ma dhimanin, aabbihii nabadgelyadu ma dhiman, aabbihii dimuqraadiyadu ma dhimanin, wuu jiraa.
Geenu waa hormuudka Itoobiya, hadafkiisu ma dhiman. Aabbayna waan sii wadaynaa nabadgelyada, aabbihii nabadgelyada, aabbihii ummadda Itoobiya Meles Zenawi, hadafkiisu wuu nool yahay, ma dhiman, waan taageersannahay, waan wadaynaa, waan ballan qaadaynaa inaan hadafkiisa sii wadno.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada duldeegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay geesigeennu ma dhiman, hadafkiisuna wuu sii soconi. Itoobiya mid bay ahaanaysaa. Waxaan horumarkii iyo Abbaay iyo wuxuu keenay geesigeennu uu nooga tegey waa midaan sii wadayno oonan laga hadhaynin. Marka anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada duldeegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay geesigeennu ma dhiman, hadafkiisuna wuu sii socdaa.
Anigoo ah magacaygu Maxaa Xasan Cabdi, ana micnaha Nuur Itoobiya laydhaho, waxaan leeyahay geesigeennu Meles Zenawi ma dhimanin, hadafkiisi wuu jiraa, horumarkiisi wuu jiraa, waayo wuxuu ka tegey waxyaalo badan sida horumar badan oo Abaay, waxyaalo badan buu ka tegey. Marka hadafkiisi wuu jiraa. Ururka EPRDF ama micnaha ururka xisbigeena dimuqraadiga EPRDF wuxuu wadayaa horumarkii iyo hadafkii uu lahaa.
Waxaan leenahay geesigii ma dhiman, hadafkiisu wuu jiraa. Waxaan leenahay waan horumarkiisii uu ka tegay, maskaxdiisii baa noo jirta. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa inaan Abbay dhisno.
Waa markii ugu horreysay ee bulshada 10-ka xaafadood ay ku muujiyaan sida ay uga tiiraysan yihiin halyeygii dalka Itoobiya oo ay u aqoonsan yihiin inuu ahaa aabbihii horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban. Waxaana habeenkii xalay ahaa kala qayb galay socodkaas habeennimada ah telefishinkan caalamiga ah ee Universal ilaa iyo saqbarkii xalay oo ay soo gabagabeeyeen baroor diiqdooda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee deegaanada Soomaalida Itoobiya ayaa iyagana dareenkooda ka muujiyay sida ay u arkaan geerida ku timid Meles Zenawi, waa ra-iisul wasaarihii Itoobiya. Axmed Kaabe mar kale.
Xeryaha qaxootiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti ah, kuwaasoo ka yimid dalka Soomaaliya, ayaa kaamamka qaxootiga ku yaala meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku haystaan arrimo isugu jira nabadgelyo, hooy, cunto, waxbarasho iyo weliba daryeel caafimaad. Haddaba markii ay soo gaadhay qaxootigaasi geeridii ku timid ra-iisul wasaare Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay noqotay mid ay aada uga murugoodaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xeryaha kaamamka qaxootiga ee ku yaala degmada Awbare ee gobolka Faafan ee kaamamka Awbare iyo Sheeddheer.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Mahad Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay qaxootiga degan ee Awbare. Wallaahi muddadii aan Soomaaliya joognay iyo muddadii aan halkan joognaba waxyaabo tiro badan oo muhiim ah oo aanu ku xusuusanno ra-iisul wasaarihii Meles Zenawi ayaa jira, oo ay ka mid tahay mar walba wuxuu ka qayb qaadan jiray nabadeynta Soomaaliya meel kasta ha lagu qabtee.
Dareen aad u weyn baanu ka qabnaa, maxaa yeelay waa mas-uul weyn baa baxay oo Geeska Afrika ama Afrika oo dhanba ka baxay, nin weyn baa ka baxay. Marka dareen aad u weyn baan ka qabnaa shucuubta Itoobiya, khaasatan ra-iisul wasaarihii, xaaskiisii, heliyad, familkiisii waan u tacsiyadinayaa. Shucuubta dhan oo Itoobiyana waan u tacsiyadinayaa, oo annaguna aan ka mid nahay, maadaama aynu nahay qaxootiga ku nool oo Bare.
Meles Zenawi geeridiisa waxay nagu noqotay naxdin aad u weyn bay nagu noqotay, sababtoo ah wuxuu ahaa aabbo mataqaanaa ee dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya iyo Africa, Geeska Afrika oo dhanba aabba u ah. Mataqaanaa waxay nagu noqotay wax naxdin aad u weyn bay nagu noqotay aabbo.
Ra-iisul wasaaraha aad baan uga xunnahay dhimashadiisa. Ra-iisul wasaaruhu kamuu dhimanin dalka Itoobiya oo keliyata, wuxuu ka dhintay dhammaan dowlad deegaanka Afrikaanka oo dhan. Waxaan halkan tacsi uga diri lahaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan Meles ra-iisul wasaaruhu faamigu ka dhintay, annagoo aada uga xun.
Aad iyo aad baan uga naxnay ugana xumaanay geerida ku timiday Meles Zenawi oo ahaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee na soo garab qabtay, annaka na qaabilay markaanu xadkiisa imanay, na qaabilay, xeryaha noo furay, yaa annakoo kaba lahayn kabaha noo geliyey, annakoo ooman biyana siiyey, annakoo bilaa hooy ah hooyna siiyey. Aad baan uga xunnahay.
Dadka qaxootiga ahna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa ee dalka Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay la qaybsanayaan murugada iyo weliba tiraanyada ku habsatay bulshada reer Itoobiya, islamarkaana ay la qaybsanayaan xanuunka geeridii ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Waxaana Universal TV Jigjiga khadka telefoonka kula soo xiriiray fanaanka caanka ah ee Cabdulqaadir Xuseen Mayow Buunis iyo fanaanadii caanka ahayd ee Khadiija Hiiraan iyo qaar ka mid a fanaaniin kale, waxaana ay caddeeyeen inay aada uga xun yihiin geerida ku timid ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Shir jaraa-id oo uu maanta qabtay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayuu kaga hadlay cabasho loo soo jeediyey wasaaradda garsoorka. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxa uu kaga hadlay eedeymo loo soo jeediyey xukuumadda oo la sheegay inay faragelin ku samaysay arrimaha garsoorka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo faragelin karo arrimaha garsoorka, maadaama uu madaxweynuhu magacaabi karo xilkana ka qaadi karo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu la xisaabtami karo sida ay xilkooda u gudanayaan.
U leeyihiinoo garsoorkana waxaa xisaabtanka guud ku leh madaxweynaha. Haddii markaa uu madaxweynuhu guddi magacaabay golo wasiir ah oo cabashadaasi markay u timid uu u magacaabay, hawshaasina ay tahay mas-uuliyaddiisii ay ahayd inuu isagu guto, waayo garsooraha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorayaasha kale ee guddiga cadaaladda kula jira iyo xubnaha maxkamadda sare ku jira iyo intay u badan yihiin guddiga cadaaladda ee xilka ay hayaan dartood ku soo galaa, intaba magacaabisteeda waxaa le madaxweynaha. Markuu intaaba madaxweynuhu leeyahay inuu kala ogaado ka xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa gudanaya iyo ka aan gudanaynin, dee isaga u taallaa. Markuu doono inuu u yeedho oo uu guddoomiyaha ka waraysto waa hawlu leeyahay, waa u bannaantay. Inuu cid u dirto tiraa bal ka soo warbixi dhibaatooyinka jira ee ay mas-uuliyaddooda u gudan laayiin, ma wax innaga inugu xidhanayno iyaba karaabaa, ma wax shaksiga ku xidhanoo qofnimada ku xidhanbaa, ma in la soo helaana inuu u dirtaana waa wax u bannaan madaxweynaha. Waa prerogative powerska madaxweynuhu uu leeyahay, awoodda gaarka u ah ee uu leeyahay weeye. Kol hadduu leeyahay tallaabadii xilka qaadista uu leeyahay, inuu heli karo qiimayn, ma garanaysaa, uu ku salayn iyo xilgudasho halka ay ka taagan yihiin institutionka ama guddiga cadaaladda la yidhaa ama xubin xubinba xubnaha uga ahi ama maxkamadda sare, intaaba uu isagu leeyahay ee ahaa intii hogaaminaysay garsoorka ee marna dhaqankii garsooraha la xisaabtamaysay iyo maxkamaddii sare ee kayska saxaysay, intaba waxa weeyaan madaxweynaha xisaabtankeeda leh. Waxaan leeyahay hadduu madaxweynuhu uu magacaabay guddi oo weliba wasiirkii cadaaladda intuu ka badiyey uu xubno dhan oo wada jiro ohoo banal noqon karayo oo guddida la tashanayo oo ka wada hadlaya u magacaabay, cidda halkaa dhaliil ka keentaa waxaan u arkaa ciduun doonaysa inaan wax inoo saxmin.
Inkastoo ay intii ay xukuumaddani jirtay la qabtay shirar badan oo ku saabsan tayeynta arrimaha garsoorka, ayaan haddana wax isbeddel ah oo ku saabsan garsoorka aanay muuqan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Shir lagaga arrinsanayay cisbitalka guud ee magaalada Cerigaabo oo ay soo food saareen xaalado dhaqaale darro ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan noo soo diray.
Shir lagaga arrinsanayay kor u qaadidda iyo tayeynta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo ay muddooyinkanba ka soo yeedhaysay qayladhaan ku wajahan dhaqaale la'aan soo food saaray shaqaalaha cisbitaalkan, kadib markii ay halkaasi dhowaan ka guurtay hay-adda caalamiga ah ee MSF Holland oo shaqaalahan iyo cisbitaalka guudba iyadu gacanta ku haysay, ayaa saaka lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal, meerka magaalo madaxda gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradaha qorshaynta qaranka, waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, deegaanka, horumarinta reer miyiga, baanka, cadaaladda, macdanta iyo biyaha, arrimaha qoyska iyo marti sharaf kale.
Waxaana ugu horreynba shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi, Doctor Carabeyte, oo ka xog warramay xaaladda cisbitaalka iyo duruufaha dhaqaale la'aaneed ee iyagu ku gadaaban shaqaalaha iyo cisbitaalka guudba tan iyo intii ay ka guurtay hay-adda caalamiga ah MSF Holland.
Maxaa important ah? Waxaa important ah wasaaradda caafimaadka waxaa joogay 45, 45 qof, 20 ka mid way dhinteen, way dhinteen. Dabeetna ciyaalkii waa bedelay oo aan professional ahayn. Shan effective ah baa waxaa liiska wasaaradda caafimaadka ku qoran ka jira. Dumarkaa 20 qualified ah oo reer Ceerigaabo ah oo ninka meesha ku hayay 2 bilood intii MSF ka dambeysay. 20 qualified waa reer Ceerigaabo. Waxay isugu jiraan midwives, kuwa ka umuriya haddeer oo hay-addii tababartay. Waayo waxa ugu important marka horta human resource, bini aadam, waayo qalabka iyo daata ma qaban maayo haddaan bini aadamka lahaynin ka shaqaynaya. 20kaasi wasaaradda caafimaadka uma qorno.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in reer Sanaag dal iyo dibadba iska kaashadaan taageerada dhaqaale ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana shirkaasi lagu guddoonsaday in dhammaanba shaqaalaha gobolka Sanaag bil kasta looga jaro dhaqaale si loo daboolo baahiyaadka iyo mushahaarooyinka shaqaalahaasi.
Midnimo wax lagu wajaho waddadaas way samaysan karayna, jidcadayna la samaysan karayna. Bacdallah waa dhakhtarka iyo 20 qof. Waxaan talo ku bixin lahaa horta tan horta in laga dhabeeya oo aanay noqon dee afka in halkan laga yidhaahdo ee wixii wax qof walba damaqdo go'aan ay noqotaa.
Shirkan iyo qayladhaantan isdaba joogga ah ee ka soo yeedhaya cisbitaalka guud ayaa ku soo beegmaya xilli 2 bilood oo keliya hay-adda MSF ay kasii maqan tahay cisbitaalka, waxaana bulshadu farta wadnaha kaga haysaa haddii aan dhaqaale loo helin shaqaalaha cisbitaalka inay sii socon weydo shaqada cisbitaalka oo ah kan keliya ee ka furan sida tooskaana uga shaqeeya gobolkan Sanaag. Cabdisaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Ugu yaraan saddex qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, afar kalena waa lagu dhaawacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dadkaasi dhaawaca ahna waxaa ku jira arday Soomaaliyeed. Warkan waxaa noo soo diray Deeq Darajo.
Ardaygii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ayaa lagu dhaawacay magaalada East London ee gobolka Eastern Cape kadib markii lagu weeraray gaari uu saarnaa. Waxaa weerarka ku dhintay wadihii gaariga oo isaguna ahaa nin Soomaali ah, balse aysan noo suuroobin inaan helno magaciisa, halka dhaawac daran uu kasoo gaaray ardayga. Wuxuu noqonayaa ardaygii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed inta la ogyahay isagoo waxbarashadiisa wata la waxyeeleeyo. Dhanka kale, xaafadda isku raranka ee halista badan ee Khayelitsha ayaa waxaa mar kale xalay lagu dilay ganacsada Soomaaliyeed, halka mid kale lagu dhaawacay, iyadoo 2 habeen ka hor lagu dilay ganacsada Soomaaliyeed oo ku sugnaa dukaankiisa. Laakiin uma muuqato in dilalka taxanaha ee Soomaalida ka hor istaagaan ku noolaanshaha iyo ka ganacsiga Khayelitsha oo ku caanbaxday qallalaasaha iyo dhibaatada lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa oo dhowaan soo gaaray dalka ayaa loogu fadhiyaa difaaca xuquuqda Soomaalida. Inkastoo weli safiirka uu si toosa u shaqo bilaabin, ayaa haddana rajada weyn laga qabay ay tahay in wax ka qabto dilalka Soomaalida Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Kulan ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Johannesburg. Kulankan waxaa looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaad cusub oo dhowaantan ay wada yeesheen wadamada Soomaaliya iyo Koonfurta Afrika. Cabdinaasir Soomane ayaa warkan nooga soo diray Johannesburg.
Kulan lagu xoojinayo sidii loo adkeyn lahaa calaaqaadka cusub ay dhowaan yeesheen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay hotelka caalamiga ee Nuura International oo ay ku yaalo xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu deegaan ahaan ugu badan tahay ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalkani Koonfur Afrika, danjiraha safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, ganacsato iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa xiriirka caalamiga ee Bariga Afrika ee xukuumadda Koonfur Afrika, isagoona sheegay in ujeedka kulankani uu ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirkan cusub ay dhowaan yeesheen dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Koonfur Afrika.
Well, I'm pleased to have this discussion with Somali TV. My name is Sibu Makungo, and I am the Chief Director for the Department of International Relations, responsible for East Africa. I'm here to welcome the Ambassador Designate of Somalia, Ambassador Saeed.
Danjiraha cusub ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday dalkani Koonfur Afrika, Mudane Sayid Xasan Shariif, ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay ujeedka kulankani iyo waxa uu ku saabsanaa.
Marka aan soo koobo, wuxuu qayb ka ahaa, dhimaystirna ka ahaa barnaamijkii ahaa calaaqaadka Soomaaliya iyo South Africa oo la kala saxiixday 13-kii bishii March sanadkan, taasoo la doonayo in xoog looga yeelo in calaaqaadka Soomaaliya iyo South Africa uu xoog lahaado, uuna gaaro heerkii uu sareeyey oo uu sinaa safaarad Soomaaliyeed oo halkan laga furo iyo mid South Africa ay leedahay oo Xamar laga furo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada furitaanka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika, ganacsada Yuusuf Culusow, ayaa isna ka waramay howsha safaaradda halka ay haatan marayso.
Aniga ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada safaaradda Soomaaliya ee South Africa, waxaan u gudbinay inay safaaradda howsheedii dhammaatay oo aan rajeynaya in usbuuca dambena ay furmi.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda war ku saabsan cayaaryahanka Soomaaliyeed ee haysa dhalashada wadankan Britain, Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, oo maanta laba hablood ama laba gabdhood oo mataan ah ay u dhasheen, iyo wadanka Sierra Leone oo dad fara badan ay daacun caloola ugu dhinteen. Marka horese qadar xayeysiina. Ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee haysta dhalashada wadankan Britain, Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, ayaa maanta laba gabdhood oo mataanahi ay u dhasheen. Maxamed Faarax oo u waramaya telefishinka Sky News ee wadankan Britain ayaa sheegay in xaaskiisa Tania ay u dhashay laba gabdhood oo qurux badan, haddana mataano ah. Cayaaryahanka oo dhowaan isagu ku guuleystay labada biladood ee uu ku kala mutaystay 10,000 mitir iyo 5,000 mitir ee orodka ayaa waxa uu markii uu guuleystay sheegay labadaa biladood ee dahabka ah inuu u hibeynayo labadiisa gabdhood ee dhalan doona haddii alla yiraahdo. Dhanka kalena, Brad Sherman oo isagu ah ciyaartooy ciyaarta rugbyga ayaa shalayta waxaa cayrisay kooxdiisa Northampton kadib markii ay u cuskatay inuu dhaawac yahay. Hase ahaatee, Brad Sherman oo ah ciyaaryahan isagoo kasoo jeeda wadanka South Africa ayaa booliska wadanka Britain baaritaan ku wadeen, taasoo ay la xiriirinayeen hadalla cunsuriyadi ku dheehan tahay oo ku saabsan Mo Faarax oo uu qoray markii Mo ku guuleystay bilada 5,000 oo ahayd biladii dahabka ahayd ee labaad, kaas oo uu ku qoray boggiisa Twitterka oo uu leeyahay cayaaryahankaasi Brad Sherman. Inkastoo Brad Sherman isla markiiba uu boggiisii oo dhan tirtiray oo uu baabi'iyey, haddana booliska ayaa arrintaa u arkay inuu yahay gaf iyo cunsuriyad uu kula kacay Mo Faarax. Lama garanayo halka uu ku dambeeya baaritaanka boolisku ay ku wadaan ciyaartooygaasi Brad Sherman, laakiin kooxdiisa Northampton Saints ayaa beenisay inay ceyrinta ciyaaryahankani ay salka ku hayso hadaladii cunsuriyadda ahaa ee uu ka qoray Mo Faarax. Daacun caloole ayaa ka dilaacay wadanka Sierra Leone, xaaladii hore ee wadanku ku jirana uga sii daray. Ugu yaraan 12,000 oo qof ayaa lasoo warinayaa inuu cudurku haleelo ilaa iyo hadda, sida hay-adaha gargaarka ee Oxfam ay ka mid tahay ay sheegeen. Ugu yaraan 217 qof ayaa geeriyooday, waana daacun caloolo kii ugu daraa ee haleelay wadankaasi Sierra Leone, sida ay ku waramayaan saraakiisha gargaarku. Oxfam ayaa sheegtay in tirada cudurku haleelay ay intaa kasii badnaan doonto haddii aan deg deg wax looga qaban. Waxay sheegaysaa in fidista cudurku ay sii kordhisay tiro badnaanta dadka ku nool goobo aada ciriiri u ah iyo roobab dhiiqo iyo biyo fariisino abuuray oo goor hore ka da-ay magaalooyin ay ka mid tahay Freetown. Iminkase waxaa tirada cudurku ku dhacay ay ka badan tahay tiradii uu haleelay toogii hore ee sanadkii 2000, aan idhaahdee markii hore ee cudurku uu ku dhacay dadka wadankaasi oo ahayd sanadkii 1994-tii, xilligaas oo uu dhulka dhigay cudurku 10,000 oo qof. Waxaa iyadana laga soo sheegayaa dalal jaar la ah Sierra Leone in cudurku ku faafay oo uu gaadhay dalka Guinea oo keliya. Iminka waxaa u dhintay cudurka daacuun caloolaha 82 qof, halka dad cudurka qaba laga soo sheegay wadamada Mali iyo Niger. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa London waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe intaanu warkan oo kale ku kulmi doono, waa Aamino oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.